Asraar markii ugu horeysay la kashfinayo, bannaanka lasoo dhigayo. Hadduu ogaan lahaa ninkuu siraha kan ee haweeneyda ku tacalluqa, wuxuu fahmi lahaa siro badan oo ka qarsoon. Way jeclaan lahayd, maqnaashihiisana aada iyo aad bay uga korboon lahayd hadduu sirahan garto. Sirtaani waxaa iska leh ragga. Dumarow, adinka inoo kaadiya wax yar. Kuwii hore Allah idinku anfaco, kuwa soo socdana insha Allahu tacaala iska suga. Laakiin asraartan waxaan siinayaa Abuqaluun, raggaan siinaya. Waxaa laga yaabaa fahmi xumo ka timaada isaga xaggiisa in nolol uu jeclaa jeclayd uu ku waayo, habdhaqan uu asaga ka yimaada. Noloshan wuu jecel yahay, wayna jecesha. Gabadhan way isjecel yihiin ama way isqabaanoo waa isjecel yihiin, ama way isjecel yihiinoo waa isla socdaan, mustaqbal bay iska dhigan rabaan. Laakiin yaa fashiliyey? Waxaa fashiliyey faham xumo ninka xaggiisa ka timid. Xumaan u kasid ma ahan iyo inuu asagu ugu talagalay ma ahan. Fahamkiibaa sidaa ka noqday. Siduu asaga markaa sameeyey ayuu sax u arkay, wax ku hagaaji islahaa, laakiin ma ahayn wadaduu qaaday waddo saxa. Sidaa darteed baan marka rabaa inaan idinla wadaago qodobadan, waxayna qeyb kale ka yihiin oo bimacnaa ay faa'iido kale u yihiin dumarka. Oo haweeneyda ninka la socda ama qaba, haddii aan dhaho sidaa u fahan haweeneydaada, dee faa'iide baa iyaduna ku qabtaa. Sirta koowaade waxa weeye, nin yahow, haweeneyda ninka daciifka ah way ka faa'iidaysataa. Iga qor aniga, ninka aan raganimada iyo awoodda lahayn way ka faa'iidaystaa. Si kastoo iskugu dayo raaligelinteeda, u dadaalkeeda, waxaasoo dhan si kastoo iskugu dayo way ka faa'iidaysanaysaa. Waqti ahaan bay uga faa'iidaysan, maadi ahaan bay uga faa'iidaysan. Rabitaankiisaba ninkaan aqoon laada saasay uga guraysaa, saasay uga guraysaa. Maalinta lacagta ay ka dhamaysana way tuuraysaa, meel cidlaa bay uga tegaysaa. Si kastoo u jeclaa iyo si kastoo u dadaalayay, liannahu daciif, nin daciif uu ahaa, shaksiyad qawi ah ma lahayn. Awooddan ka warramayana ma ahan inaad haweeneyda ku sallamnaatid oo aad isku daydid inaad saytaraysood awood ku qabsatid, taas ma ahan. Horta waxaad sugtaa raganimadaada, awooddaada. Marka maxaa raacaya? Shay kastoo wanaagsan, inaad haweenadaada u naxariisatid, inaad u turtid, inaad daruufaheeda tixgelisid, inaad horta. Laakiin qodobka hore sug, qodobka hore oo ah raganimadaada, awooddaada, qawinimadaada, shaksiyadaada sug horta marka hore. Markaas kadib baa waxa wanaagsanay raacayaan. Laakiin haddaad tahay mid daciifa oo aan laaba aqoonba, maya sakaraada, way kaa faa'iidaysan. Markaa kaa faa'iidaysata, kugu danaysata, adoo qolofay qashin qub kugu tuuraysa. Marka shaksiyadaada horta xooji, daciifnimada iska dhaaf. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, haweeneydu ninka ay isleedahay mustaqbal baad ka samaysanaysaa, caruurtaada aabba u noqon doonaa, imtixaanay hor dhigtaa. Imtixaanadaasoo asaga lagu tijaabinayo, walow kasbayaysan ka ahaane. Waxaa laga yaabaa haweeneydu wiilkan ay la socoto isleedahay kan waa mustaqbal ahaan wuu iska fiicnaan laha, laakiin arrimahan ku day, ikhtibaar bay ku sameyn, way imtixaamaysaa. Waxaa laga yaabaa inay ficil kugula kacdo aysan u kasin, laakiin adiga falcelintaada ay fiirinayso. Waxaa laga yaabaa inay wax kaa dalbato laakiin aysan rabin, balse ay fiirinayso falcelintaada. Ikhtibaar bay kugu samey, imtixaano kala duwan oo ayada aysan u kasin, yacni aysan u dhalan ama aysan ahayn ama aysan rabin oo camdi ka ahayn baa laga yaabaa inay kugula kacdo. Dhaqamo ayaa la rabaa inay kugu samayso aan ayada aysan lahayn, laakiin ay u samaynayso adiga inay kugu imtixaamayso. Sidaa darteed faham sirta. Marka ha u malayn inay dhaqankeedu sidaan yahay. Waxaa la rabaa inaad kala ogaatid haweeneydan waxay kugu imtixaamayso iyo waxay dhab u leedahay, inaad kala fahantaa la rabaa. Arrintu ha kugu kala socnaato, kala haadi nolosha. Noloshu saasay ku qurux badan tahay. Yacni halkaa waxaad ka fahamtay ficil kasta iyo qowl kasta haweeneydu kugu soo tuurto, kugu samayso, macnaheedu in ayadu tahay, macnaheedu inay sidaasay doonayso kama dhigna. Rabamaa laga yaabaa inay ku imtixaamayso, imtixaankana aad ku guuldaraysatid, kadibna lagaa tago. Hadhow waxaa lasoo fariisanaysaa gabar baa jacayl iga baxday. Maya, adaan fahmin sheekada meeshay ka socoto. Qodobka kale, haweeneydu mujtamacan ay ku dhex nooshahay, marka laga yimaado kufsiga caadiga lagu sameeyo, hadal ahaanba loo kufsadaa, iyadoo taas mamnuuc tahay. Ninka waxaa laga yaabaa gabadha markuu arko inuu dhaho wallahi maasha Allah waa shidan tahay, waa quruxsan tahay, jir macaan baad leedahay, inuu dhaho mahadsan inay iska dhahaa laga yaabaa. Waa kufsiga qayb ka mid ah.
Waxaas waa waxa inta badan lagu dhaho mujtamaceena iyo bulshadeenna, laakiin intaas adigu ma isticmaalaysid, wax ka duwan baa la rabaa. Haweeneydu waxay doonaysaa shakhsiyadeeda iyo maskaxdeeda iyo kartideeda nin ku ammaana, ee nin ku ammaana jirkeeda iyo muuqeeda ma doonayso. Taas mujtamaca nafta kaga qabtay, wax cusub maaha. Waxa wadi markaad leedahay jir baad, baag baad leedahay, xabad baad markaad leedahay, macno maadan soo kordhin, waxba kagama duwanay waxaa mujtamaca halkaa jooga suuqa, kuwa meelaha maqaayaha farfadhiya, waxba ugama duwan. Waxaana ay rabtaa haweeneydu muuqeedaas wax ka badan oo gudaha ku jira inaad ogaatid, caqligeeda se u shaqaynaya, kartideeda, hal abuurnimadeeda, shakhsiyadeeda. Waxaasaa la rabaa inaad ammaantid, waxaasaa la rabaa inaad sheegsheegtid, waxaasaa la rabaa inaad ka ogaatid, waxaasaa ay rabtaa inaad wax ka fahamtid caqligeeda, ayada caqligeeda sidaad u aragtid inay ogaatay rabtaa kartidaada. Laakiin jirkeedan way u aragtaa, wayba aragtaaba, dadkuna waa u sheeg sheegaan, har iyo habeen baa lagu dhaha, waxba uma tarayo, soo maaha? Taasna si fiican uga fiirso, shakhsiyadeeda ayaa kala muhiimsan qolofka kore, saas inaad u fahamtid bay doonaysaa. Qodobka kale afraadi, go'aanada ay qaadanayso inta badan caatifad bay ku dhisan yihiin. Go'aano iyada ka soo go'ay dhab u samaynayso ma ahan inta badan caatifad. Haddaad marka adigana caatifadii uga jawaabtay ka war, maya, si caqli galeen ah qaraarada iyo go'aanada uma qaadanayso, laakiin way iska soo boodin caatifadeeda iyadoo ka turjumaysa, ayadoo markaa ku dhisaysa mushkilad jirta. Waxaa laga yaabaa marka qaarkood inay furiinka ha dalbato iyadoo aan rabin, runta marka laga hadlo, iyadoon doonayn, iyadoon jeclayn, iyadoo adduunba u neceb tahay baa laga yaabaa inay tiraahdo ifur. Caqliyana umaysa dhihin, ka fiirsasana umaysa dhihin, ka baaraadegna umaysa dhihin. Caatifadeeda iyadoo markaa mushkilad ka dhex jirta ama meesha ka jirta ka jawaabaysay, caatifo ahaan ugu jawaabta. Inaad fahamtaa la rabaa marka oo si fiican ugu fiirsatid caatifada inay tahay, iska ogow, iska damaysa hadhow. Laakiin haddaad run u qaadatid ka war. Marka waxaa la rabaa qofkan wuxuu ka abuuraya inaad fahamtid. Biology ahaan adiga iyo ayadu waa kala duwantihiin, isku abuur ma tihidiin. Ka waran marka adiga sidaad u fakeraysid, sidaad go'aamada u qaadaysid, sidaad u hadlaysid, sidaad u dhaqmaysid, adayada ka filaysid, ka waran Ilaahayba isku abuuri maba kaba wada dhiginba labadiina. Haddaad sida adigu aad rabtid ninka saaxiibkaaya, ninka walaalkaya, sidaad ula hadasho oo yacni ula macaamishid, inaad ula macaamisho haddaad rabtid ka waran. Haddaad rabtid waxa adiga niyadda kaaga jira in ayada aad ka hesha haddaad rabtid ka waran. Masku abuur baa tihiin, masku fikir baa tihiin, masku caqli baa tihiin, masku dareemaa tihiin, masku shucuur baa tihiin? Maya. Marka waxaa la rabaa inaad arrinta cagta u dhigtid, u kaadisid oo si fiican uga baaraad degtid oo bahasha yacni xooraantid oo aamuska u badisid oo asraarta fiirisid. Markaas haweeneydu waxay ogaanaysaa inaad tahay ninkii ay doonaysay. Markaas ayay si waaliya kuu jeclaanaysaa, kuu rabaysaa, kuu doondoonaysaa, irid walbay kaa fiirinaysaa, ciday kugu dhaafsanaysana ma jiro. Markaa asraartan fahamtid, markaad dareentid arrimaha kan ee ayada ka imaanaya, inaa ila fahamtaan filayaa saaxiib, una fakeri doontid sidaas. Hadday hore wax kaaga khaldameenna, dee wixii hore waa tageen, aad dib wax ka saxi doontid. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Allah idin barakeeya. Like dhahaya, subscribe dhahaya, follow dhahaya pageka Facebookana. Waana idin mahadnaqayaa mar walba. Haddaan adduunka intaan noolahay aan adinka yacni mahadnaqiina aan ku maqanahay, idin mahadnaqayo, abaalka igu leedihiin kama yacni dhammayn karo. Aad baad umahadsantihiin, umahadsantihiin. Allah idin xafido. Baaraka Allahu fiikum.